Horta Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inala qabto, inoo adkaato insha Allah. Waxa weeyaan hadda waxaan rabnay iyadoo waktiga layna siiyey diyaargarowgeenu uu aada u yarayey inaanu galabta isqaybino oonu ciidankiis ururo isku dhex jira aan ka samayno. Marka waxaanu aragnay in ciidamadii qaarkood ay yar yihiin, khaasatan Sancaani oo la deganyay meeshoodii. Dee ninku mar gurigiis joogo uu iska muuqmuuq badan yahy, makhaado yaryar iyo godad yaryar oo aydaan idinku ogeyn ayay meelahan ku ogyihin, ay wada tegeen. Marka waktiga ugu habboon eenu isiri hadda markaynu is aragnay way ugu fiican oo dadkana waa la wada heli karaa waa subaxda hore. Haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo aroorta hore ayaynu bilaabaynaa inaynu dhisano ururadeena oo sida ahaan aynu dhisanay aynu rabnay inaynu ku hawlgallo aynu dhisano. Haddana waxaa idiin sheegayaa madaxda wuxuun baa ogtii maan umalaynaya aniga, laakiin madaxdu way badanta. Madaxdii markaa loo soo magacaabay ina hawlaha guutadan cusub ee 114aad, 114aad baa 114ka aayadood suuradood ee Qur-aanka ayaanu Ilaahay khayr inooga dhigay. Marka horta marka hore aan madaxdiina idin baro iyo see u kala sarrayn doonaan.
Walaalayaal, saasuna idula soconaysaa.
Waaye
Cajaladaha iyo
Mujaahid Maxamed Maxamuud Geele hadda laga bilaabo. Mujaahid Geele waa garanaysaa maan malaynaya ooda garanaysaa. Mujaahid Cabdiraxmaan Aadan waxa weeye howlgelinta operation officerka guutada weeyaan hadda laga bilaabo. Mujaahid Xuseen Nuur Muuse madaxa taakulaynta guutada weeye hadda laga bilaabo. Wuu maqan yahay, wuu imanaya Xuseen, soo ma imanaya ilaa berito wuu imanaya. Mujaahid Saxardiid Caliyare waa kaa wey madaxa ciidanka guutada, waa xafiiska ciidanka. Mujaahid Maxamuud Gahayr ma jooga? Ya waa kaa Mujaahid Maxamuud Gahayr wey madaxa ciidanka guutada, waa xafiiska ciidanka, ninkii askar xun u soo maray. Madaxa gaadiidka guutada, amba tigni ka ahaado amba kuwa waaweyn ay nala jooga ahaado, waa inuu mas-uul yeeshaa iyo maamul taliskii ku xidhan. Waxa weeyaan isna Mujaahid Maxamed Faarax ma jooga? Waa kaa. Taliyaha kooxda taangiga ma hayno weli, iyaga magacooda waynu soo helayna, anaa idiin keenaya magacooda, idiin soo sheegi doona, gadaal baa idinku soo sheegi doona. Hubka iyo rasaas Mujaahid maxaa Cabdullaahi ma kala yaqaano rasaasta noocyadeeda. Hadda waxaa dhacday rasaasyo badan oo loo haystay station K oo browdaneeduna ay bilaa rasaas ahaayeen ba marka la yidhaho brown ma la hayaa, maya station K baa la hayaa. Markii hadda la baaray waxay noqotay brown. Waxa weeye qofka loo magacaabaya waa inuu noqdaa qof aqoon u leh oo aan ciidankiisa marka la yidhaha rasaas aa kaa keeno BKM-ka kuu keeno, waxa weeye waa khasaara wey. Waa gar waxaa dhiman taliyaha kooxda booliska oo midii runtii ah mid aanu aad weyn u siinay noqon kartana unitka haddaynu adkaynana ciidankeenu adkaanayo, haddaynu ciidankeenu uu jilcayo. Ninkaas weli maanaan magacaabin, laakiin si deg dega ilaa berito ayaa laydinku sheegaya. Intaas waa intaas wey. Taliya ururada waxaan ugu garanay hadda in maadaama ciidankii ay ka soo baxayaan talisyada la magacaabay sahanka oo kale, maxaa la yidhaha booliska oo kale, dee ciidamay u baahan yihin, dhowr nin oo u shaqeeyu u baahan yihin. Xafiiska ciidanku laba hal laba saddex qof u baahan yihin, hubkii rasaasi saas oo kale. Marka ciidamo badan oo kunka ku dhadhawaanaya ka baxaya meeshii, ururadii ka baxaya.
Marka ciidankaynu hadda haynaana dee kolley wax inagu soo korri doonaa way jiri doonaan oo doonaa, laakiin marka hore saddex urur ayuun baynu sii dhisaynaa. Saddexdaa urur taliyayaashooda waanu iyana waanu isla magacawnay. Taliyaha ururka koowaad Ibraahim Nuur Majaani waa ka taliyaha ururka labaad Cali Xasan Rooble, taliyaha ururka madaxiisa ayuu socda mafeeteba nin walba madaxiisa u socda. Waxa weeye madaxdana waxaa loo sameeyey inay hogaamiso inta kale. Haddaad iska soo taagto ay ka hor timaadaan, waxa weeye hawshina ma fulayso, dhibaatana way ka abuurmaysaa meesha. Madaxduna ma aha kama wanaagsana dadka kale, kamana maskax badna, kamana caqli badna, laakiin waxa weeye nolosha lafteedii baan ka maarmayn. Qofka meel ku yimina mid madax noqdo, waxaa laga yaabaa in kan madaxda loo noqday ka caqli badan yahba, laakiin waa qasab inaad raacdo si hawshii u fusho. Iyo nidaamkii iyo noloshii iyo hawshii mid walba waxay ku xidhan yihiin sida loo kala dambeeye, kala dambeyn u jirta meesha ayay ku xidhan yihiin. Taa iyadaana ha la tixgeliyo hawsha Ilaahay ay nala qabtay aynu ballan qaadnay ee ummaddeenna ama dadkeenna oo dhibaato badan muddo badan ku soo jiray ayaynu u soo baxnay inaynu saxno oo dariiqii fiicnaa aynu u bilowno. Hawl ciyaara maaha, ma yara. Ninkii isle waa hawl yar oo laba askar unbaa isu keenay, ma aha, waa hawl weyn weeye. Nin walba Ilaahay baryay inuu kula qabto dee ninkii daacadka ah. Waxa weeyaan hawshaa iyada ah mar uunbay noo suuro geli kartaa haddaynu mid ka ahaano, aynu si u wada aragno ayuunbay noo suuro geli kartaa. Laakiin hadday riwaayadaheeni soo noqdaan waa reer qurac iyo waa reer geedi, ninkii caqliga ku wad wataa hadday nagu jiraan waxbay noo noqon maayaan. Waxaanan kula talinaynaa ninka haddaba ina qurac iyo ina geedi maskaxdiisa ay ka guuxaysay ku yimi halkanow inaad waxaana idiin sheegaynaa markaynu dhismaheenna dhammayno waynu xisaabtanaynaa. Weliba nimanka madaxda ah iyo nimanka booliska aan u dooranno kitaab Qur'aan gacanta u saarayna idinka, laakiin afkaanu idinka qabanayna. Waa isku qaar baa haysta wax difference ku jiro, waa isku mid weeya, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Marka hawluhuna sida moodaysaan maaha. Dee ciidan sidaa ilaa jiidaa la isaga keenay waad garan kartaa dhibaatada ka iman karta midaynta maamulkiisa, weliba dhinaca taakulaynta oo aada ugu daran. Oo maanta hadda aniga keliya la yidhi waa u tahay meel ciidan keliya oon garanayo, ciidan raashinkiisa halkan ugu hagaagaya ma garanayo, waa dhibaato weyn. Laakiin haddii loo wada yeesho waa ka imanaysa. Waxaynu cunana ma waayno haddii xitaa waxbay naga soo gaarto. Taasi waa taas wey. Marka hadda waa la iska nasan doonaa, cadowgana waa u dhow, cadowga inagama foga. Diyaaraddaas halka lagu adhigaysa wey airport, haddaad taaggaa isu taagto waad arkaysaa airport guryihiisa iyo dhirtiisa. Marka waxaa loo baahan yihi in had iyo goor aale la feejignaado, aydan isdhigan sahan daba jooga. Markuu soo galo mid mid kale iska dira, intay isu qaybaysaan ilaa caawa kolley waa kala fadhidaan caawe, ciidan walba markiisaa diro, marka mid soo noqdo waa inka kale u diraa markiiba. Kolley waa laydin qorshayn doonaa, waayo dee waxaynu la dagaalamaynaa waa cadow, cadowguna waa sidaynu u fakiraynin buu u fakirayaa. Waxaanad moodaa SNM inay ku jirto maxaa la yidhaha kalsooni dheeraada oon loo baahnay oo ninka askarinimadaba ka baxsan. Ciidan keliya oo SNM waardiya iska qabtaa ma jirto, mafaateba habeenkii mid waliba geedu madaxa geliyaa iska seexda. Waa waxyaabaha askarinimada mamnuucka. Haddii xitaa cadowgu 100 kilomitir ku jiro inaad waardiya samaysato wey.
Ku cuni karaa war meel waraabayaasha sumaysan idin cuni karaa iyo dacwooyinka sumaysan way idin cuni karaa. Waa in waardiye la iska qabtaa, intii meel wada joogtaa waardiya iska qabato. Way dhammaan oonu iska ridno. Runtii qiimaha ay noogu timaadana waxaan filayaa waydaan ogeyn, xoogaal baan malaan laydinka dhignay. Annaga madaxdeedu rasaas daydegeed baana wareeri moodaysa baasha inaanu god ka soo qoto ama warshadaan ka soo qaadno. Wallaahi bilaahi tallaahi, rasaas dayde iyo rasaas kuhaysad baa nafta naga qabta. Hawlgalladii maalintii dhaweyta waxaa isugu dhigay waxaa rasaas, inana afartii xabin helana ciyaarana iska ridaya. Mar kastana waxaa dhacda meel kasta aynu gallo waynu qabsanaa oo awood Ilaahay iyo maxaa la yidhaha kaalmo uu inoo siiyey inaynu si sahlan u gallo, laakiin rasaas la'aan baynu inta badan uga soo, inkastoo xisaabaha kale ku jiraan farasa iyo inkaaro kale la socdaan, laakiin inta badan ninka marka uu xerada qabsado xabad rasaasa ma haysto. Waxa weeye waanu ku fakirayn inuu tashiisho wixiisa. Waxa weeye qaybtii baa haysa xagga dambe barwaaqa buuxdo laga soo guraya. Wartaana idinma taalo, laydin sheego laydin way buuxaa barwaaqo. Wallahi inaan xabad idiin oolin ee nin walbaba uu hayso oo xanaanayso xabadaha yaryar hayso. Inaan runta isu sheegno weeye. Ta kale dawlad ma nihin innagu. Sida faqashta u ridayso haddaad ku dayato, dee faqash warshad baa u socota. Magac dawladeed oo wuxuu doonaa ahaadee magacana wax kalaa magaca uu iska wataa oo dawladda ku shaxaada ma waayo.